Kale xaafadooda Muuse waxay leedahay, war dalkii xusbigii Kulmiya meeluma socdo, doorashadii waa laynaga helayaa, Kulmiyana daaqaduu ka baxayaa, likaah la yidhaahdaa beddelaya, xaaladeenni xaalad maaha, aynu doonana maayirkii. Haddaba yaan xusbigii iyo maayirkiina wada dhaafin. Sabab noocaasa xitaa maayirka waa loo raadinayaa. Waayahay, aan ku socdo tii hore, iloo sheergareeya bliis oo gaadhsiiya dadka xaqiiqada u jeel qaba. Waayahay, ina Mooge ilaa iyo berigaa lagama hadhin. Salaanta waa idinka qaaday dhammaantiin, madareelintiina ay salaamaysaa. Allah ha idin salaam, malaa'igtu ha idin soo salaanto. Cabisna waa iga tihiin dhammaantiin, aniga macaluraagiisamka dhammaan fasax baa saamax bay iga tihiin. Dee idina isaamaxayla lacag iguma lihdini, anigu warun baan gudbinayaa. Ciddii wax iga tirsatay dee saamax baad iga tahay, idina cafiya walaalayaal. Ilaa xoola idinkama dhicin, dadna idinkama layno, mucaaradun baan ahay. Waayahay, ina Mooge waa loo yimi. Dhowaan ayaa odaygu uga yeedhay guriga uu joogo ee aynu berigii Morgan ka saarnay. Sababaynu uga saarnay baa garan, waayo mid ka xun baa inoo galayba. Wuxuu yidhi, niyahow ina Moogow, Kulmiye soo gal. Waa marka koobaadi. Waa marka labaadee musharaxan Kulmiye qaado, anigaa ku dhisaaya. Shuruudda koowaad inaad Kulmiye soo gasho ha noqoto, shuruudda labaadna anaa ku dhisaya, Kulmiye soo gal. Ina Mooge wuxuu yidhi, waar abtiyo, abtibuu yey moogti, abti waan da'yarahay, mustaqbal badan baan sugayaa, maayirka caasimadda dadku way i doorteen, maayir baa laygu sharfay, shaqadaydii waan haystaa, ilaa iyo shaqadaa golaha deegaanku iga dhammaato mooyaane, abti Muusow iima qorshaysna madaxweyne inaan xil kale isku raro, kaygiina ka tago. Wuxuu ku mahmahay ina Moogi, guri lagaa jecel yahay haddaad ka tagto, guri lagaa neceb yahay baad tagtaa. Abti uma aha garaad Isuusi Saxarla Jaamac, magac adaga miyaana islaam ahayn? War waa muslina wataa hagoogani. Soo dhowaado, inoo sheergareeya. Waa yahay, halkaa markii xaaladi maraysay, haddana wuxuu yidhi ayaan dhexdaasa, wuxuu yidhi, wasiir baan ku hayaa, maayirka iska casi. Miyaa ogeydeen? Ina Mooge waa diiday. Wuxuu yidhi, anigu maayir baa lay doortay. Waxaanuu doonayey inuu maayirnimada ka tago, yidhaaho wasiir baanu magacaabay, kadibna maayir meeshii xaafaddu keensato, kadibna waa qorshe la soo dejiyey, kadibna ina Mooge odaygu eriyo ama dee uu xukunkaba la dhammaysto hadduu doono. Waa yahay, xaaladii markii halkaa maraysay, ina Mooge waxaa lagu celceliyey markuu wasiirnimadiina diiday. Waa ina Moogay xaafaddu daba joogtaa ama odaygu. Waxaa lagu yidhi, niyo annagaa ku dhisayna, musharax kale ma hayno, Kulmiye adigu iska sharax. Ina Moogena ku-xigeen hakuu, ina Kaahina ku-xigeen ha kuu noqdo, ninka la yidhaahdo Samaalena guddoomiyaha xusbiga ha qaato. Ku jeer waxaa iga maqasheen anigoo idinku leh Kulmiye xaafaddu ninka Samaale la yidhaahday u wadaa ee isnabaya ee dhaqaalihii dalkan qaatay ee aan cid hadal haysa iyo laba caliyoo dambe isweydiiyey aanay jirin. Ilaa iyagaa cidday doonaan tuu ku sheega, iyagaa cidday doonaan eriya, iyagaa cidday doonaan muwaadin ku sheega, iyagaa muwaadinka koowaad isu yaqaan. Waayo way laynaga hadal badiyey. Waayahay, ina Mooge arrintii wuxuu yidhi, maayir baa lay doortay, gole deegaan baa lay doortay, maayir baa laygu sharfay, shaqadaydii waan haystaa, anigu shaqadaydan ilaa iyo golaha deegaanku iga dhammaanayo meel laba ugama socdo, Kulmiyena geli maayo, Waddani waan ka soo baxay, xusbi iminka kuma suntani, bartaydii baan taagana. Sababtana aan idiin sheego, Kulmiye cid alla cid iska sharaxda lama hayo. Halkaa markay maraysay Samaroon baa la eegay. Waar nin Samaroon aynu sharaxna ma la hayaa? Maya. Ilaa Riyaale hadda warar baa ii sheegaya in la leeyahay Riyaaloo musharax qaado, annagaa ku dhisaynay, oo Riyaana la leeyahay war waddankii sharaf baan kaga degi, sharaf Ayaan kaga digay.